Taliska ciidamada asluubta Puntland iyo jaamacadda Boosaaso ayaa iska kaashanaya waxbarasho isugu jirta maadi iyo diini oo la siinaya maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Waxaana daafurkeeda goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, ku-xigeenka taliyaha ciidamada asluubta ee Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari iyo taliyaha xabsiga Boosaaso iyo madax ka socotay jaamacadda Boosaaso. Taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta ee Puntland Cabdirasaaq Gantaal ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda waxbarashada la siinayo maxaabiista.
Jaamacadda Boosaasood waxay nagala qaadatay qeyb inay maxaabiista kaalin ka roolka ku yeelato, ay ugu gudbiso ama ay ugu deeqdo inay wax ka badho oo gacanta ay nagula qabato, hadday noqoto Qur-aanka Kariimka ahaa iyo basic education, wixii mataqaanaa waxbarasho ah oo ay gaarsiin karaan. Iyaga waa u mahad celinayaa, waa ku mahadsantihiin baan leeyahay. In aan waxayna ahayd aqbalaadii aan markaan isu nimi aan suuraysanay aad aqbasheen, wax aada iyo aada muhiim noogu ah. Xabsiga saraakiishii ku qornayd oo taliyaha xabsiga u horeeya, sidii shaqadii iyo hal abuurkii ama dib u dhaqaajintii howlihii meesha oolaa aan u keennay, siday u diyaariyeen iyagana uga mahad celinayaa. Ay maxaabiista categorygii noocyadaan u kala rabnay, qalabkii meesha oolaa, qalab hadda lama keenin meesha, qalabku waa oolaa, inkastoo muddo badan uu yaan shaqayn, siduu uu ahaa iyo qalabkii aan wax ka dhinayn. Ammaanada noocaasna waa wax weyn, insha Allahu tacaala. Annagu inaan habeenno oo habeen ku samayno oo dhaqaajinno oo ku dhac u yeelano in shaqadii ay dhaqaaqdo. Maanta wasiirka amniga iyo ay nagu yimaadeen guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan intaan aan isugu nimid inaan u daahfurno in dadka iyo meel iskaga xariisnaana wax la baro.
Gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso Maxamuud Sheekh Cismaan Diyeeshe ayaa sheegay in jaamacaddu ay diyaar u tahay in maxaabiista ay siiyaan waxbarasho muhiim u ah mustaqbalkooda.
Xabsigii oo aan derisnahay, annagii oo ah meel waxbarasho, goob waxbarasho ah oo aqoon-yahano fara badan ay jaamacaddii joogaan, iyo dadkan meesha ku xiran, waxaan istusnay in aqoonta jaamacadda taallo inay uga faa'iideeyaan maxaabiista xabsiga. Weliba maxaabiista keliya xataa maahana, waxaa laga yaabaa shaqaalo fara badan oo si joogto ah u joogo xabsiga inay ka faa'iideysan karaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji iyo wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa dhiirigeliyey waxbarashada maxaabiista, maadaama ay dan ugu jirto muddada ay xabsiga ku jiraan inay waxbartaan.
Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa maamulka cusub ee sare ee, maxaan kuu sheegaa, ciidanka asluubta oo ina kala joogo taliya xigeen Cabdirasaaq, bilowga ay bilaabeen baahiyihii asaasiga ahaa oo xabsigan ka jiray. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ka qaybgalka iyo ka qayb qaadashada jaamacadda Boosaaso oo ah jaamacad ummaddu iska leedahay oo ay u adeegta.
Wax lagu farxa weeye, waana arrin daruuri ah, maxaa yeelay qof kasta oo bini aadam ah maalin buu khaldami karaa, xabsi buu mutaysan karaa. Macnaheedu marka ma aha qofku inuu xabsi galo inay noloshiisii dhammaatay, ma aha. Waxaa dhici karta qofkaasi hadduusan ahayn xabsigaas uu ku jiro, hadduusan uusan ku dhiman ama uusan markaa noloshiisa aysan halkaa ku dhammaan oo uu dib uga soo baxo, waxaa la rabaa qofku noloshii uu shalay ku jira mid ka wanaagsan inuu yeesho. Waxay qayb ka noqonaysaa in la xakameeyo dembiyada. Waxay qayb ka noqonaysaa dad badan oo falal dembi ku dhiiran lahaa markay maxaabiista ka soo baxaan, iyagoo xirfad leh oo akhlaaqiyaadkoodii la dhisay, diiniyan loo dhisay, xirfad ahaan loo dhisay, aqoontii kaloo maadiga ahayd la bara, marka uu soo baxo waxaa fududaanaysa qofkii inuu nolol sameeyo.
Daafurka waxbarashada maxaabiista ka sokow, wasiirka amniga ah, taliye ku-xigeenka ciidamada asluubta ee Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xabsiga weyn ayaa kormeer ku kala bixiyey qeybaha kala duwan ee ay maxaabiistu ku bartaan farsamada gacanta, kuwaas oo ku yaala gudaha xabsiga. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.